Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobada wararkeena gaagaaban idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay Etoobiya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan arrimaha ammaanka. Etoobiya iyo Jabuuti oo ah laba dal oo darisa islamarkaasina wadaaga xuduud ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis ay iskaga kaashanayaan arrimaha ammaanka. Heshiiskan ayaa waxaa maalinkii labaad galay shirka 10aad ee guddiga farsamada ee wadajirka ee wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaana sidaan xogta ku helayno safaaradda Etoobiya dalka Jabuuti, wafdigan uu hogaaminayay Beter General Tashome annaga ayaa ka qayb galay shirkaasi guddiga farsamada ee wadajirka ee wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya iyo Jabuuti. Islamarkaasina shirkaasi guddiga farsamada ayaa la filayaa in lasoo gabagabayn doono beri toole. Haddaba dalka Jabuuti iyo Etoobiya oo laba dal oo jaara ayaa waxay wadaagaan xidhiidh walaaltinimo oo qoto dheer, islamarkaasina waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan guddiga farsamada ee wadajirka ee wasaaradaha gaashaandhigga Etoobiya iyo Jabuuti in la iska kaashado ammaanka, islamarkaasina laga tago xubnaha siyaasiyiinta khasaare magacyada kala duwan gabaadka ka dhiganaya. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnayo. Gobolka City hodan ku ah biyaha dhulka hoostiisa ayaa waxaa tuulada Xaarey ee ka tirsan degmada Shinile kusoo qulqulaya shirkadaha kala duwan ee maalgashanaya, islamarkaasina qodanaya ceelasha kala duwan, iyadoo hadda ka horna dowladdu ay ka qoday ceelal halkaasi looga faa'iidaysto beeraha kala duwan. Waxaana hadda shacabku ay dib u bilaabeen beerashada basasha oo maalmihii u dambeysay kor u kacday. Islamarkaasina waxaanu la kulannay guddoomiyaha qabalahaasi Xarey oo nooga warbixinaya tuuladaasi Xarey iyo siday shacabku hadda uga faa'iidaysanayaan biyaha dhulka hoostiisa.
Xaarey wallaahi 100% way fiican tahay. Mashruucii hore maahine ee ceelkii hore maahine ku kaloo labaad bay rag shacabi samaysteen oo maal gashadeen. Kolkaa iminka wax fiican bay beereen, ilaa 70 iyo 66 higtaar bay beereen. Bosol iyo gelley intaba way beereen. Insha Allah bishan bay madaxeedu soo go'aysaa gelleyda, bosashuna 3 bilood bay weli taagan tahay. Kolka ceelkii horena khasaarihii hore dhacay maahina iminka waa kaad arkaysaan gaadhiga laga soo raray. Khasaarihii kadib ciddii waxhaysatay ee wax beeratay 100% wallaahi qiimo saray maanta ku iibsanayaan. 100% way fiican tahay. Ceelkiina iminka waxaa lagu samaynayaa biyo xidheenno iyo kiinaallaa loo samaynayaa. Bil iyo sanad iyo 6 bilood baa la joojiyey. Kolkaa shaqada ayay soconaysaa baa layidhi. Kolkaa
Ceelkii socday ee daadanay maa la joojiyey?
Meel lama joojino, uu socdaay, laakiin meelaha loo weeciyey kiinaallo cusub baa loo samaynayaa say biyuhu dhulka u taabtan ay u taabsan ay dhagax usii maraan. Sidaa darteed qorshaan u samaynay, kolba dhanka la wada mahayna dhanka kalean ka waraabinaa. Kolka ilaa 80 higtaar dhul gaadhay baa iminka beeran, ilaa 100 higtaar in ku dhowna iminkay soo go'aysaa. Waa kaa madaxaygu socda. Insha Allah dee wax fiican baan ka rajaynaynaa ee dadka dibadda joogi inay iyaguna sidoo kale uga faa'iidaystaan baan rabnaa, biyaha dhulka hoostiisa ku jira ay la soo baxaan sida raggaa oo kale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sa. Marka ugu dambayn, masee baa looga hortegi karaa daadka iyo khasaaraha?
Daadka Xaarey wallaahi uu kooban yahay. Maalqabeennada ay maadaama ay iskugu tageen ama dadka wax soo saartayba ay sanadkan dambe inay wax fiican helaan aan u malaynayno, waa laga hortagi karaayo cagafyadaayo waxa waa in yaroo kooban Xaarey, laakiin xanuunka unbaa markii hore khasaaraha ridaa.
Xanuunka ma khasaaraa riday?
Xanuunka unbaa khasaaraha ridaa, wax daadoo dhib geysta ma ay jirin.
Sax, marka aad baad umahadsan tahay. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, Maxamed Jaamac waa wiil dhallinyaro oo dadka baahida gaarkaa qaba, waxaana uu ka faa'iidaystay inuu helo gaadhi ku socda solar systemka, islamarkaasina waxa uga mahad celinayaa xukuumadda deegaanka, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada oo soo guddoonsiiyey gaadhigan oo baahi fara badan u qabay. Mudane Maxamed Cabdi Jaamac waxa uu ku adeegtaa waxyaalaha u baahan yahay suuqa, islamarkaasina waxa kaga raystay dhibaatooyinkii hadda ka hor uu la soo darsi jiray, islamarkaasina waxa uu sidoo kale u fududeeyey.
Socdaalkii waana tallaabo wanaagsan oo ah in shacabka dadka baahida gaarka ah fiiro gaara la siiyo, islamarkaasina looga faa'iideeyo kaabayaasha horumarineed. Ugu dambeynna waxaan kusoo afmeeraynaa waa shirkadda Sahal Microfinance oo ka mid ah shirkadaha aaladaha lacagta la iskugu diro ayaa waxay maanta laan cusub ka furatay magaalada Shinile. Munaasabadaasi xadhigga lagaga jaraayay ayaa waxaa kasoo qeyb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, culamaa diinka, maamulka degmada Shinile iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi eSahal ee Microfinance. Waxaana halkaasi xadhigga lagaga jaray laan cusub oo ay yeelan doonto waa shirkadda adeega lacagaha yaryar ee eSahal Microfinance laanteeda degmada Shinile, islamarkaasina waxaa fursado shaqo ka helay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Shinile. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii caawa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.